Iyadoo keliya xilligan ka harsantay muddo ka yar 60 cisho wakhtigii loo qoondiyey qabsoomidda doorashooyinka isku sidkan ee wakiilada deegaanka, ayaa waxaa Somaliland gudaheeda toddobaadyadii ugu dambeysay ka soconaya loolan xoogan oo musharaxiinta badankood gucloorada ugu jiraan siday u kasban lahayn codka bulshada ay rabaan inay ku matalaan kuraasta wakiilada iyo deegaanka ee Somaliland, halka komishanka doorashooyinkuna ay dhankooda ku fogeyn kala hufidda musharaxiinta buuxiyey shuruudaha iyo sidoo kale kuwa aan buuxin, halka xisbiyada siyaasaduna ay dhankooda si gaara diiradda ugu hayaan siday u soo saari lahaayeen musharaxiin codka shacbiga haysta oo ku matali kara doorashadaasi. Waxaase dhanka kale soconaya loolan ilaa hadda aan si weyn usoo shaacbixin sababa la xidhiidha wakhtigiisii oon la gaadhin, kaasoo la xidhiidha cidda buuxinaysa kursiga guddoomiyaha golaha wakiilada ee golaha soo socda. Loolankan oo ilaa hadda si weyn looga dareensan yahay gobolka Sool ayaa ilaa hadda waxaa shaaciyey inay u tartami doonaan kursigaasi siyaasiyiinta kale ah Cabdirasaaq Khaliif Axmed oo hore usoo noqday wasiirkii howlaha guud ee xukuumaddii madaxweyne Silaanyo, xilligana ah gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga mucaaradka Wadani, Brofesor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon oo xilal wasiirnimo ka qabtay xukuumadda madaxweyne Biixi, iyo sidoo kale Brofesor Axmed Cabdi Muuse Abyan oo hore usoo noqday musharaxii jegada madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga UCID. Musharaxiintan oo kasoo wada jeeda gobolka Soolka Sogo waxay dhanka kale ku kala abtirsadaan xisbiyada siyaasadda ee loolanka doorashadu dhex mari doono ee UCID, Kulmiye iyo sidoo kale Wadani. Waxaana xusid mudan in musharaxiintan gobolka Sool oo ay kasoo wada jeedaan Kasokow dhanka kale garab ka helayaan siyaasiyiinta xisbiyada ay ku kala abtirsadaan.
Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inuu Cabdiraxmaanna noqdo madaxweynaha soo socda, Cabdirasaaqna noqdo guddoomiyaha soo socda biidni Illahi tacaala. Labaduba ma aha ku noqon maayaan hadal iyo huuhaa ee codkiinnay ku noqonayaan. Waa kuwa u taagan tihiin, waa kuwa aad nala garateen, waa kuwa aad nala soo dhowayseen.
Horeysay ee uu murashaxa golaha wakiilada ahna guddoomiyaha golaha wakiilada soo socda. Waxaan rabnaa inaannu idinla wadaagno inaannu wadno hadiyad ay ummadda reer Somaliland ka soo dhiibeen galbeedka oo ay u soo direen gobolka Sool.
Weligayaba xisbiga UCID gole baarlamaan buu soo saari jiray oo guddoomiyaha annagaa lahaan jiray. Waar doorkan ma nagula diriraysaan in Brofesor Abyan uu noqdo guddoomiyaha golaha wakiilada? Haddaynu u cidnahay xaq baynu u leenahaye, isaguna xaq buu u leeyahaye.
UCID weeye doorkani, UCID weeye doorkani.
UCID weeye doorkani.
Waka Wadani wadankiisimo wasani barye farxad loo qalay waka Wadani.
Waxaana toddobaadyadii ugu dambeysay gobolka Sool si weyn looga dareysan yahay dhaqdhaqaaqyada ku aadan loolanka musharaxiintaasi ay ugu hirdamayaan sidii codka shacbiga ay u heli laayeen, taasoo sababi karta haddiiba ay musharaxiintan codka shacbiga si isku mid ah u helaan in loolanka ugu adag uu ku dhex mari doono kuraasta wakiilada. Musharaxiintan ayaa haddiiba ay helaan codka shacbiga deegaanka gobolka Sool, waxaa mar kale si weyn suuragal u ah in loolan adag ku dhex maro tartanka ay u geli doonaan kursiga guddoomiyaha golaha wakiilada haddiiba ay kusoo wada baxaan. Waxaase xusid mudan in musharaxiinta xisbiyada mucaaradku ay dhankooda walaac xoogan ka qabaan dhanka xukuumadda, iyagoona ku doodaya tiraba dhowr jeer in dhaqaalaha iyo sidoo kale hantida shacabka ee dowladda cid gaara loogu ololeynayo, iyagoona si gaara usoo qaatay Brofesor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon.
Oo nin musharaxa aan loogu ololay hantida dowladda. Iminkaba warar baa ka soo baxaya Laascaanood in riigagii biyaha iyo taakuladii biyaha loo geeyey la leeyahay musharax baa idiin keenay. Taasina waa khalad, heshiiskaasina way baalmarsan tahay, waanaanu gaarsiinaynaa komishanka.
Waad kaga hortegi lahayd. Marka kaarkaaga ha siisan shilmo yaroo aan kula dhaafayn saacadda ama maalmo gudahood. Waa arrin aad u fool xun, waa arrin ceeb ah. Waxaanu kale oo aanu leenahay dadka dhaqanka noocaas ku dhaqmaya ee gurub gurub ka hortaagan goobaha kaadh bixinta, kaadharkaad guranaysaan waxba idin tari maayaan. Waxaan ognahay oo komishinkaanu kala shaqaynaynaa in lagu codeeyo maalinta codaynta indhaha IRS in lagu codeeyo. Kaararkaasina waxa weeyaan dee gacantiinay ku dhacayaan, expire ku noqonayaan.
Marka laga imaado walaac ay qabaan musharaxiinta xisbiyada mucaaradku, waxaan dhanka kale la dheelsan karin awoodda ay ku leeyihiin gobolka Sool. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.